Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Guddoonka baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, oo xafladdii 26-ka Juun ka hadlay. Ku soo dhowaada oo durka warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation, oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sara sabaynaya Geeska Afrika iyo midda caalamkaba. Laba guddoon ayaa xafladda ka hadlay, waa guddoonka gobolka Banaadir Genaraal Mungaab iyo guddoonka baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed. Waxaan ka waayay meeshaasi madax kala duwan oo iyaguna ma arkayse loo baahnaa meeshaasi inay yimaadaan. Qolyaha mucaaradka ah oo xildhibaanada ay ku jiraan sida Doctor Cabdirashiid Jilaay iyo ragga lamidka ah laguma arag. Guddoonka baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobe markii microfonka loo dhiibay waxa uu ku soo dhoweeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed. Madaxweynaha oo isagu ma arkayse markuu ku soo dhoweeyey u dhaqaaqay calansaarka oo baambeyda ma arkayse ay diyaar u ahayd kooxdaasi Odowaa Yuusuf Raage oo taliyaha ciidamada xoogga iyo brotokoolkiisii in adeertiisii Maka ay macnihii garab socotay. Kadibna waxaa weeye madaxweynaha ayaa sidaasi khudbad uu ku jeediyey, balse laakiin guddoomiye Aadan Madoobe markuu hadlaayay waxaa ka muuqatay jarayn fara badan iyo ma arkayse in yacni wiswis uu ku jiray. Ma garanayo sababta, meesha waa laisku qarxinayaa miya, ma ogi. Body languageka marka la fiiriyo hadalkiisana dad fara badan ayaa ku qoslayay, sida ma arkayse kamradda laga arki karay. Ma waxaa loogu qoslayay inuu afka maxaaga ah macnihii uu garmaajinayay, uu garamgaramlaynayay, mise waxaa loogu qoslayay sida uu u tarmaaraynayay guddoomiyaha baarlamaanka? Maxaa qaldanaa ma naqaano. Bal haddaba aanu daawano guddoonka baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed iyo weliba guddoonka gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Muungaab oo meeshaasi iyagu xalay khudbada ka jeediyey.
العالمين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaaraha xukuumadda, dhammaan ra-iisul wasaare ku-xigeenka, wasiirka iyo guddigiisa, guddiga qabanqaabada guddoomiyaha u ah, guddoomiyaha gobolka Banaadir axna duqa magaalada Muqdisho, golaha wasiirada federaalka, labada aqal ee baarlamaanka, dhammaan qeybaha bulshada Soomaaliyeed ee fandashan kasoo qayb gashay, fanaaniinta oo runtii xasuus badan iyo dadaal badan sameeyey oo maaragtay ayagoo koox koox ah, dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto, caawa oo habeen taariikhi ah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii aad iyo aadaan ugu faraxsanahay caawa inaan xafladan hadal yaraan ka jeediyo. Caawa waa habeen ummadda Soomaaliyeed xasuus u leh, taariikh sharaf badan ah. Ummadda Soomaaliyeed markay dib u xasuusato dadkooda wax yaqaana, yacni waxyaalo badana soo xasuusanayaan. Runtii odayaashii mase ra-iisul wasaaraha iyo laba iyo ra-isul wasaaraha iyo ra-isul wasaare ku-xigeenka iga horreeyey iyo dadka iga horreeyey baa sheegay. Waqtigana waa issoo gudgalay, waa ujeedaa. Waxaan hubaa arrinta hadda laga sheekeynayay oo 26-ka Juun, taariikhda ummadda Soomaaliyeed kama been sheegto, waa taariikh aan qarsoonayn. Dadaalka ay sameeyeen gobollada ama Somaliland ama gobollada waqooyi marka ayaga fursadda heleen 26-ka Juun in ay go'aansadeen in Soomaaliya weliba laba isticmaar oo kala kala haystaan oo khiyaar u leh markaas intii markaas calanka xorriyadda helay ay istaagi kareen oo ogaadeen intii Soomaaliya oo koox koox ah oo jabjab ah meel maaragtay ay noqon lahayd, inay doortaan Soomaaliya oo Jamhuuriyadda Soomaaliya oo laandheere ah oo asaageeda iyo wadamada deriska la tartami karto. Midnimadaas maahin yani wax kale oo koox koox sharaf lagu gaarayn. Markay fahmeen muddada u dhaxaysa waa taqaaniin, 26-ka Juun iyo 1-da Luuliya muddada u dhaxaysa waa la yaqaanaa, waa la garanaya, in yar waay oo markaas yacni gobollada aad ogeydeen oo shisha ka soo gaarsiiyey 1-da Luuliyo in Muqdisho lagu wada kulmo, labadii gobol dhamadeeyo, hal jamhuuriyadda Soomaalida waa dhiso, maaragtay u soo haajiray, u soo dhaqaaqay. Walaalayaal, runtii arrintaas sharaf aad u weyn oo aan la iloobi karin waayo. Waxaa u baahan in gadaal loo fakero dadkii shalay sidaas sameeyey. Waxaan ogahay gobolladii waqooyi waxaa ku nool Odayaashii taladaas lahaa oo waayeli noqday iyo dadkii ayaga dhaleen oo dhiiggaas iyo dadnimadaas ku jirtay ku nool, maxaa maanta shaki geliyey inay gadaal u istaagaan? Walaalayaal, arrintaas waxay u baahan tahay dhammaanteen, reer koonfureed ha noqdeen, reer waqooyi ha noqdeen, gadaal in loo fiiriyo oo la helo, la abuuro siyaasad xigmo abuuri karto sidii shalay lixdanka ummadda Soomaaliyeed niyaddii, dadnimadii, isjeceelkii, walaalnimadii ku jirtay siyaasad xigmad abuurayso waa inaan u horseennaa ummaddeeni, markaasaan guul gaaraynaa. Laakiin haddaan wax isu inkarno oo maaragtay yacni isma moojiyo waxyaalaha qaa'iga jiro, yacni ummadda Soomaaliyeed waxaas waa ku lumaysaa. Waxaan ogahay siyaasad xumadaasi, fashalkaas mas'uuliintii keenay maanta qof xil haaya kuma jiro. Dadkan Soomaaliyeed, koonfur ha joogo, waqooyi ha joogo, meel kale ha joogo, dhammaantooda siyaasadda dadkii maalintaas abaabulayay qof maanta tala Soomaaliyeed haya ma jiro. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuuna leeyahay: walaa taziru waasiratu wisra ukhraa wa an laysa lilinsaani ilaa maa sacaa. Dembi qof galay qof kale korkiis ma noqonayo. Qof kastoo bani aadamna waxaa lagu xisaabtan wixii isaga samaysto. Walaalayaal, arrintaasi dhacday talhumay ku dhacday, fashil siyaasaday ku dhacday, qaladaad la galay ku dhacday, laakiin waxay u baahan tahay in la iska daaweeyo ayay u baahan tahay. Marka shalay maanta adduunyada u guurayso qaarad qaarad inay u madowdo, Soomaalidii shalay diiday inay kala tagto, koox koox wax u samaysato, maanta goor ay tagta lama joogo. Marka arrintaas waad ogtihiin, dalkeen caqabad badana ka jira. Taas keliya maaha, midnimadii oo u baahan xigmad, dadkii walaalo ahaa oo yacni madmadowga dhexgalay in la saxo, sidooday ku soo laabtaan u baahan, argagixisada shacabka Soomaaliyeed ku habsatay laga horeeya u baahan, doorasho sida haddaan bilownay oo ah dowlad dimuqraadi oo shacabweynaha dadkii soo daarana in la gaarsiiyo u baahan. Caqabadaha ugu weynano horyaalo waay. Intaasna waxaa lagu gaari karaa xigmad siyaasadeed oo maaragtay yani ummadda Soomaaliyeed muraalkaas gaarsiinayso, ka saarayso isnacibka iyo waxyaalaha qaladaadka la abuuray ummadda kala fogeynaya aan ka dhigno. Taasaa looga baahan yahay. Fursadeeda maanta Ilaaha baa na siiyey, Madaxweyne Xasan Sheekh maanta nagu hogaaminayaa, annaguna waxaanay hay'adihii dowladda oo maaragtay barnaamijyada waajibaadkooda ahaa. Marka arrintaas koow madaxda laga bilaabo, shacabweynaha Soomaaliyeed waa inay fahmaan cudurka Soomaaliya hay wuxuu yahay. Waa saddexda haddaan sheegahayo oo lagu dhiirido oo walaalaha Soomaaliyeed isu keeno. Intaasa ugu muhiimsan. Waqtiga cariiri waa kuma fogaanahayo. Mudane madaxweyne, madaxweynahan kusoo dhaweynaya, kusoo dhawow. Aad iyo aad u mahadsanahay si aad khudbada nooga dhamaystirto. Assalaamu calaykum waraxmat.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Guddoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda, Ra'iisul Wasaare Ku-xigeenka, Wasiirka Arrimaha Gudaha iyo Federaalka ahna Guddoomiyaha Guddiga Qabanqaabada, dhammaan xubnaha Golaha Wasiirada ee munaasabaddan ka soo qayb gale, xildhibaanada iyo dhammaan ka soo qaybgalayaasha, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Salaan kadib, anigoo ku hadlaya magacayga, kan maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda hoose ee Muqdisho, waxaan rabaa inaan halkan hambalyo uga jeediyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed, hambalyo ku saabsan munaasabadda 26-ka Juun ee ah sanad guuradii 65aad ee ka soo wareegtay maalintii calanka buluugga ah laga taagay gobollada waqooyi ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaan leeyahay hambalyo ummadda Soomaaliyeed guud ahaan, hambalyo ciidamada qalabka sida qaybahooda kala duwan. Intaas kadib waxaan rabaa inaan idinku soo dhoweeyo aqalka dowladda hoose ee Xamar, oo ah aqal taariikh fog ku leh midnimada iyo madax bannaanida iyo qarannimada dalkeenna aan caawa halkan uga dabaaldegayno xuskeeda. Ku soo dhowaada aqalka dowladda hoose ee Xamar. Waxaan rabaa inaan halkan ammaan iyo duco ugu jeediyo dhammaan halgamayaashii Soomaaliyeed ee naf iyo maal iyo muruqba u soo huray in Soomaaliya ay ka xorowdo gumaystihii oo aan helna qaran madax bannaan. Cid kasta oo kaalin ka qaadatay waan u ducaynaynaa. Annaga iyo jiilka maanta noolna waxay noo tahay darsi in cid walba halgan kasto maalin walba meelow joogaa, cid kasta oo wanaag ummadda Soomaaliyeed u qadimtana in jiilasha dambe ay xusi doonaan.
Halganka maanta taaganna waxaa waaye inaan iska xoreyno cadowga argagixisada ee ku soo duula dalkeenna. Markaan cid kasta oo kaalin ka qaadatana mustaqbalka waa la xusi doonaa. Waxaan hambalyo gaara u jeedinayaa iyo ammaan taliyaasha ciidamada qalabka sidoo halkan fadhiya. Waxaa fadhiya taliyihii xooggii, taliyaha xoogga, booliiska, asluubta, dhammaan iyo ciidamada qalabka sida kala duwan. Waan ammaanayaa kuwa difaaca ku jiro oo cadowga sii baacsanayo. Intaas kadib, xafladdan hadda waxaad ogtihiin madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa joogo. Khudbadda rasmiga isagaa iskale. Aniga warkeyga waa soo dhoweyn iyo hambalyo kooban. Waxaa kaliyaha aan rabaa inaan idinkugu bishaareeyo, aan xuso xafladdan qiimaha badan. Caawa waxay dhacaysaa munaasabaddan iyadoo shacabka Soomaaliyeed ee Muqdisho ku nool ay safaf dheer dheer ugu jiraan inay isdiiwaan geliyaan si ay yacni kaalintooda uga qaataan, ay u codeeyaan doorashada tooska ahee waddanka ka dhici doonto, si ay u doortaan maamulka iyaga mateli doono, yacni si ay u doortaan maayarka caasimadda iyo golayaasha deegaanka iyo wakiiladooda, si ay qayb ugu noqdaan doorashada guud ee tooska ahee waddanka ka dhici doonto. Taasna waxay ku tusaysaa horumarka ay gaarto dowlad dhiskeenna waddanka uu hormuudkuna noogu yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud. Mar labaad, mar saddexaad, waxaan leeyahay hambalyo ummadda Soomaaliyeed meel alle meesha aad joogtaan. Sanadkan sanadkiisana guul iyo barwaaqo iyo midnimo iyo horumar Allaha nagu gaarsiiyo. Hambalyo, wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu.